Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Cabdalle. Gabaygan maansadan waxa gabaygan waxa la yahay magaciisa Hakasho, wuxuuna yahay hiddiya dhaqankii Soomaalida sidii aanu ka sheeka qaadanay iyo sida haddeer uu yahay baa waxay noqotay laba kala yar durugsan. Marka gabaygan aynu haddeer isugu nimi ee aynu qiimahan u samaynayno ayaa dadka waxaan arkay qaar yacni tixmaalkaas markuu soo galo telefishinka la yidhaahdo naga baktiya, waa gabayadii wixii macno ma leh, dad yidhahaan soo ogaada. Marka isagii baan ka bilaabayba. Wax dhaaxuu rag hadal soo yidhi aan hoosba loo dayne, wax dhaaxaa murtida layska huray, hagar la'aaneede hal abuur la sheegayey, cid baan hoodiyey odhane Rabbi inuu hanuun uga dhigo uu ku hojo laabtooda ballan huriyo maansada cid baan iga hortaagnayn. Adduunyada hiddaa soo jiray iyo dhaqan la haystaayo waa lagase hawraarsan yahay, lagana heeleeyey dadku horumar suu moodayo uu ku hindisoonayo meeshuu hir uga laacayo ee lagu hawoonayo loo qubay habsamidii jirtay iyo haybadiyo muuqi ama waxa hayaan loogu yahay. Hoogga iyo ceebta waa halaska gaaladu waddo iyo heesta reer Yurube hiddaheenna tegey weeyi ee haadku weerara ee ka hakada habdhaqankeennan tegay in hintaaqe. Hirdimada rag diriir maalintii la isku haylhaylo, hilba dhiig leh iyo mayd markuu heelka wada buuxsho, hayalqabasho hoo iyo waxbixin hoga tusaalaynta meeshii heshiis laga rabiyo hadal waxdaaweeya hanaankeedu oday buu ahaa inuu hagaajaayo. Iminkana habsaan kuma jiriyo waxay halleeyeen hiddaheenna lumay weeye ee haadku weeraraya ka hakada habdhaqankeennan tegayna hintaaqe. Dalkoo cadow handaday uu dharaar ku hantay xooggiisa amase ay abaar ku hinistiyo halac ka duulayo, halgankiisu yaa xoog leh buu hadal ku koobnaa. Dhallinyaro u hawshoota iyo haare baa jiray, iminkana hadhkii bay hurdaan hebeelladeennii. Waxaa hodadada keenay waa qaad la haaligay. Hiddaheenna lumay weeye ee haadku weeraraya ka hakada habdhaqankeenna tegayna hintaaqe. Hadday gabadhe hana qaaddo oy hore u qaangaadho, gayaankeed hadday halacsadaan inay hab guur gaadhay, waa lays haweyn jiray sidii horay u soo tiile. Ninkii halayar iyo nacasku way iskaga hadhaayeen, iminkana hulqaa guursadii haydhaf iyo tuuga. Hiddaheenna lumay weeye ahaadku weeraraya ka hakada habdhaqankeenna tegay ina hintaaqe. Marwo aan hagoogta iska furin hadiyo gooraale, aan derisku hadalkeeda maqal hiiftanka iyo cayda, oo hayse dhaqankii siday hooyo ugu sheegtay. Hiddaheennu saasuu ahaa horay u soo yiille, iminkana hugii dul dhigtay oo hoolan baa jiray, halkii heeso iyo muusigley u hanqaltaagaane. Hiddaheenna lumay weeye ee haadku weeraray ka hakada habdhaqankeennan tegey ina hintaaqee. Martidoo habeen soo gabtidhi heelka gurigaaga, mar haddaan hilbiyo loo qalin wanan hadaafaya, amaan haanta caanaha ku jira lagu horayn fiidka, heemaar la subageeyey oo xeedho lagu hooyey, findhaal himira iyo soor haddaan cidi hor qaadayn. Hiddaheenna lumay weeye ee haadku weeraraye ka hakada habdhaqankeennan tegey ina hintaaqee. Gabaygaas gaaban oo hintaaqa la yidhaahdo ayaan halkaas u soo qaaday.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Iminkana waxaan ku xejinayaa geeraar uu tiriyey aniga aabbahay oo Aadan Maxamed Faarax oo Aadan Mahad buu ku magac dheer yahay. Waxaan u malaya taariikhdu tirinayaa sida uu ii sheegay waa 72-kii meelaha. Marka geel baa ka goosmay sida geeraarku ku yimi. Geelu wuxuu ahaa shan neef, laba laba awr oo sideed jiro uu da'dooda ku sheegayo weeye. Hali hal lamaan weeye oo guduudan midabkeedu, halina hal diraac rina oo madow weeye. Marka sida uu ii sheegay waxaan baadi doonayay biyo 3 bilood dhowr iyo 10 habeen ilaa Garoowe, Gallaadi iyo Gaalkacyo inta udhexaysaan ka raadinayay buu.
Ka raadinay.
Halkay ka lumeenna?
Halkay ka lumeenna waa Laascaanood, meel adigu 30 kilomitir ilaa 40 kilomitir kor uga sarreysa dhumay leeyahay. Marka geeli intaa markuu baadi doonayay, maalin dambe magaalo wuxuu yimi leeyahay Kala Baydh, inay saaxiib yihiin oo leeyahay Mataan Garaado, isaguna nin gabyaa isu gabgabyi jireen, baa yidhi: "Geelaagii maanta gabay ku yaboohi, haddaad gabay taqaan geeli maanta gabay ku yabooso."
U yabaas haye.
Magaaladana waxaa jooga niman wafti oo markaa yimid oo Allah raxma Cali Garaad nin la odhan jiray baa kolley ka mid ah. Geeraar buu markaa tiriyey gaaban oo u geel yaboohdii un ula jeedo.
Soco.
Wuxuu ka bilaabay: ninkii geelu ka goosbo gamuun aan la arkayn iyo gilgilaa ku naqsan ee geel yaa iigu yabooha. Hali waa hal guduudan golosoo luqun taagan, gankeedu waa saddex dhal, garabweyn ku irmaan baa gujinaysay markii Malaase haatan gudhayo gurrin goojiye weeye, geel ayaa ku yabo. Haleena waa hasha gaanan, goodir weeye madow, waa 9 jir gargaashi, xeryaha sooma gasho, guraac baa la dhahaa, wax yar bay gabbataa, gadaaloodkii dayrta rabbigay ku guntay, geel ayaa ku yabo. Labana waa garmaqaate, garow fiil cadcad weeye, waa 8 jiro guuxay, guudkooda lama taaban, ninkayse maanta u geysa waa ku guuri karaa, geel ayaa ku yabo. Gaar ahaan sumadiisa alafiyaa ku galoolan, gawnaxaa dabadiisana qalin baan kaga gaabshiyey, geel ayaa ku yabo. Gawnax waxaan malay inuu xaggan yahay, waayo geel iyagu halkan laba alif kulahaan jira.
Haa, sumadii buu tilmaamaya halkan kuga taallaa. Soco.
Gownaxyada buuray.
Afartuu ku gumoobo iyo yaan gamboolayda aasin oo geelaa iigu yabo. Garbaweyne barbaar geesiyoo la yaqaan yaan xabaal ku gagaabin oo gurigii biin maanta oo geelaa igu yabo. Marka uu galmo maago uu garayska u jiido, Gororna yaan iska waayin oo gamaskii ka afbeelin oo dabadeed gudub seexan oo geelaa igu yabo.
Ujeeda.
Galaayuuska qiyaame yaan ibliis la gadoomin oo gogga loo dhigin naartoo geela igu yabo. Garow waan ka wareegi Oo gaalkacyaan kor u dhaafay oo geyigaa u dhexeeya galbeed oo dhan ka waaya, geel ayaa ku yabo.
Ka wareeg.
Wixii aan gashanaa iyo wixii aan guntaraa iyo go'iba iga idlaadoo garhangay dhaxameed iyo gocondhaa iga daashiyey, Ajar yaa gasbanayo geela igu yabo.
Iga daashay.
Adigu geelii gabaygu intaasuu ahaa, wuu gaabnaa geelii.
Dee ma geeraarkaa markuu tiriyey ma ku helay Geeli ha?
Geeraarkaa markii uu tiriyey. Geelii labadii awr mooye saddexdii kale waa la helay. Adigu labadii awr sidii unbaa ay ku socdeen.
Marka geeraarkii baa la maqlay.
Geeraarkii baa la maqlay, waa la aliifay.
Sidaasaa lagu soo hooyey.
Nimana meelaan fogeyn baaba geeliiba laga sheegay, isna uusan marin. Markaasa.
Waad mahadsantahay, Cabdinaasir.